Dhaxanta badaniyo habeenkii mirkacayo, dhabu soo qalgamayo, qalinjibinta helayow, hambalyaynu leenahay. Waa laydin haweeyahay, beeshuna waxay hiigsanaysaa inaad geed harweelo haracago udgoono, aqoon lagu kagaajo, nabadda u habboono, midnimiyo kufnaan loo andeeq loogu heeso huban leh geysaan. Waa laydin haweeyahay, beeshuna waxay hiigsanaysaa inaad geed harweelo haracago udgoono, aqoon lagu kagaajo, nabadda u habboono, midnimiyo kufnaan loo andeeq loogu heeso huban leh geysaan. Haddise ad habowdan, sarwal qolofsan xiratan, tima habaxsan firatan, dintana aad ka hibatan, hidigiina liidan.
Munaasabadan oo daaran xafladda qalanjabinta dufcadda koowaad dugsiga hoose dhexe Diilin, waa markii ugu horreysay intii deegaankan la asaasay ardaydii ugu horreysay oo wax ka barata waxbarashada heerka koowaad ay maanta ka qalin bedeshaan. Waxbarashada maysan dhammayn, laakiin way yaro qalin bedelanayaan oo waxay u bedelanayaan waxbarashadii sare sii aadayaan. Waxbarashadu ma dhammaato. Ardada dufcadda ayaan maanta kulligeen dhammaanteen marti u nahay. Waxaan rabaa inaan wax yar xuso marti sharafta iyo qaayaha leh oo meelaha kala duwan oo dheerdheer inoo ka timi. Waxaan u mahad celinayaa oo halkan ka xusayaa maamulka deegaanka degmada Ayl, Mudane Muuse Cismaan Yuusuf. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaalaha waxbarashada deegaanka Ayl, Maxamed Xaaji Muuse, cafwan, madaalaha waxbarashada degmada Ayl. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulaha dugsiga sare ee degmada Ayl, Yaasir Cabdirasaaq Islaan, oo asaguna halkaa maanta marti sharaftii noo timi ka mid ah, oo ah iskuulka keliya oo degmada taariikhiga ku yaalla dugsiga sare oo ardada tan qaybtooda ay maanta heerka labaad meesha ay ka bilaabi karaan ay ka mid tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulaha dugsiga sare deegaanka Xasbahalle oo asna marti halkan marti sharafteena soo gaadhay maanta ka mid ah, Macalin Cumar Siciid, asagana maamulaha loo sacbiyaa la soo dhoweeyey. Macallimiintii ardada tan quruxda badan wax soo badhay oo ka mid yahay maamulaheenna, macallimiintiisa ayagana aad ayaan ugu mahad celinayaa. Bacdal mahadcelin kadib, waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulaha deegaankan, la'aantiis aan maanta halkan iskugu imaaneen, guddoomiyaha deegaankan, la'aantiin maanta hadduusan ahna asaasaha deegaankan, haddii uusan deegaankan asagu inoo asaasin oo heerkan maanta gaaraya quruxda badan uusan maanta ayna gaarneen, Maxamed Jaamac Nuur abadna waa ku soo dhaweynaa, waa ku mahad celinaynaa. Odayaasha kale oo deegaanka quruxda badan oo heerkan maanta soo gaarsiiyey, oo aabbayaasha ah oo ilmahan quruxda badan maanta mataqaanaa halkan isku keenkeenay, ayagana waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay mahadina ka gaadho, waxbarashadiina ma sii dhammaan, halkaa ha lagala sii wado. Inaan munaasabadeenna bilaabanno, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Diilin ayaan ku soo dhaweynaya.
Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo iskugu keenkeenay halakan, inoo fududeeyey inaynu soo gaarno heerkan.
Qalinjabinta dufcadda koowaad ee dugsiga hoose dhexe ee Diilin, inoo fududeeyey furitaankii iskuulkan, joogtayntiisii ama sii wadidiisii, agaasimka xafladdan quruxda badan leh, ka soo qaybgalka dhammaan madaxda iyo marwooyinka iyo mudanayaasha tirada badan meel kastoo aad ka kala timaadeen. Intaas waxaan uga mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo intaasina waafajiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa marti sharafka, guddoomiyaha degmada, guddoonka waxbarashada, guddoomiyaha tuulada, maamulayaasha dugsiyada ee sare ee Xasbahalle iyo degmada Ayl, iyo macallimiinta ka socota dugsiga Daawad iyo Xasbahalle. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii sida howlkarnimada ila shaqaynaysay iyo hooyooyinkii ardaydii dhammaan nagu garab taagnaa iyo galeelidda ama hogaaminta iyo taabagelinta waxbarashadeena aan maanta iskugu nimi qalinjebinteeda. Intaas kadib waxaan kaloo u mahad celinayaa marti sharafka ka soo qaybgalayaasha ah, yar iyo weynba, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad u soo camirteen xafladda. Mahad celin kadib, marwooyin iyo mudanayaal, sidaad og tihiin dugsiga hoose dhexe ee Diilin waxa uu bilowday oo aad dhexda u xirateen oo aynu isla bilownay sanadkii waxaan ka wadaa 2013, aan dhaho 6dii bishii tobnaad 2013 ayaa waxbarashada Diilin, saaad og tihiin, la bilaabay. Taas waxaa hormuud ka ahaa guddoomiyaha tuulada Maxamed Jaamac Nuur iyo rag odayaalah oo badan oo la shaqaynayey, oo uu ka mid yahay isaguna Cismaan Bile Siciid iyo rag badan oo dee haldoorkii bulshada ahaa. Markaas waxaa la gartay oo la isku taagay in degmada isagoo la kaashanayo, guddoonka waxbarashada la kaashanayo, maamulka la kaashanayo, in la furo iskuulka Diilin ee ahaa markaas laba qol ahaa in la bilaabo, iyo dugsi qur'aan oo isaguna markaas aan jirin in la bilaabo. Saa darteed go'aan waxaa lagu gaaray in dee odayaashii iyo raggii ay nagu dhiirigeliyaaniin annagoo ah dee degmadii Ayl in halkan macallimiin la keeno oo hawshaas loo istaago, baahina loo qabo waxbarasho ama cilmi. Bishii lixaad, waxaan ka wadaa bishii tobnaad 6deedii ayaa waxaa inoo furmay subax oo ay tahay Axad, ayaan waxaynu iskugu nimi dugsi qur-aankii isagoo la diiwaan gelinayo ardadii qur-aanka dhiganaysay. Bisha 9keediina waxaa la iskugu yimi iskuulkii isagoo la diiwaan gelinayo ardaydii ugu horreysay oo bilaabaysa fasalka koowaad, oo ay kow ka ahaayeen ardadana hadda horteenna fadhida ee maanta qalin jebinaysa, 7 sano iyo bar kadib maanta qalin jebinaysa, ayaa waxay noqdeen 6dii bishii tobnaad 2013 ardadii koowaad, yacni ardadii ugu horreysay oo koowaad la qoro ayay noqdeen. Ilahay baa mahad leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalintii nala ka dalbaday in waxbarashada la bilaabo, tuuladu biyo ma lahayn, sidaa la wada xasuusanayo barkadu biyaha waa ka go'naayeen. Marka in yar oo dhacday haddaan xasuusiyo oo Ilaahay mahaddiisa, waxa weeye waxaa laga tashaday intii degmada la joogay, ma haddaa la bilaabaa oo barkadihii biyala ay yihiin, cilmigiina waa loo ooman yahay. Laba waxaa jira jiilaal baa jira, jiilaal xagga aqoonta ah iyo jiilaal xagga ah biyo la'aana. Marka ma haddaan bilownaa oo aan barkadihii biyo ku jirin, mise waxaynu sugnaa inta roob da'ayo? Dabadeed go'aankii waxaanu ku soo qaadanay ha la bilaabo haddeer, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa raallina ka noqonaya. Dabadeedna habeen maalinta galabta annagoo soo soconna, subaxdii go'aanka la qaatay galabteedii waxaa curtay roob, Ilaahay mahadiis. Waxaan soo galnay habeenkii iyadoo intaa balligaa Diilin ku fadhido roob buuxiyey oo barkadihii buuxaanin saaka laga tashanayo oo lalahaa ma la bilaaba mise roobkaa la sugaa, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala galabtaan soo soconnay uu buuxiyey ayaanu soo galnay. Marka Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa muuqanaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na taageerayay, na garab taagnaa, arrintana na waafajiyey inaynu xilligaas bilowno.
Sidaas waxaa inoo ku bilowday markaas subax axadaad oo bishu ay tahay 6 dugsi qur-aankii, 9kii bishana waxaa bilowday iskuulkii. Ardada halkan fadhida oo ah markaa 52 arday oo koowaad ah ayaa la qoray. 52dii arday waxay u fadhiisteen koowaad. Wax qori kara xilligaas. Isla sanadkaas marka waxaynu yeelanay labaad baynu yeelanay. Maantay oo xilligaa laga joogo 7 sano iyo bar, heer kasta ha soo madho waxbarashadu, waxaynu taagannahay qalinjebintii fasalkii ugu horreeyey oo ah fasalka sideedaad, 12kaas arday oo horteen fadhida. Marka intaas markaynu xasuusanno, waa nimco aada u weyn, Ilaahay mahad ka gaadho. Sidoo kale madaxdii ka soo shaqaysay oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Ayl, guddoomiyaha tuulada iyo dhammaan odayaasha iyo guddoonka waxbarashada oo isaguna har iyo habeenba arrintan u taagnaa inuu hirgeliyo, ka miro dhaliyo, Ilaahay ajar iyo abaal ha ka siiyo ayaa iyagana leenahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa marka dardaaran aan ardada u jeedinayo. Ardayay, waad aragtaan in heerkii maalinta aa ka bilowdeen iyo heerka aa maantay taagan tihiin. Marka koowaad waxaa la rabaa aqoontaas aa barateen, heer heer bay aqoontu leedahay. Aqoontaa maanta aa haysataaniin inaad marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaataaniin, ku caabudaaniin, dalkiina ku hoggaamisaaniin, dadkiina ku hoggaamisaaniin, naftiinnana wax ku tartaaniin. Maalintaas ilmo yar yar ayaa ahaydeen maanta, laakiin dad waaweyn oo xilqaada ayaa tihiin. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad taas niyadda gashataaniin. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Kuwa annaga dartayo u dadaala waxaan ku hanuuninaynaa waddadayada. Marka dadaalkaas waxaa laydinka rabaa inaad niyadda gashataan, go'aankaasna gaadhaan. Sidoo kale waxaan kusoo koobaya, kusoo gabagabaynayaa intaas kadib, aqoontii aad barateen waxaa la rabaa inay ahaato waxaad can dahri lqeyb inaa waxaad xafidaaniin, qalbigana ku qaadataaniin. Imtixaankana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa waad awooddaane inaan kaalmo sarsare ka gashaaniin. Waxaanana idinku dhiirigelinayaa inaad taas habeen iyo maalinba wakhtiga inoo haray, waa maqlaysaan, bisha 22deeda imtixaanku bilaabanaya shanaad ama May. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa wakhtiga inoo haray habeen iyo maalin, gelin dambe iyo gelin hore, inaad u soo jeedaaniin sidaa duruustiinaas waxaa fidi lahaydeen, kaalimaha hore ama kaalimaha koowaad uga geli lahaydeen 11kaas kun iyo dheeraadkaas oo gelaya imtixaamka u fadhiisanaya shahaadiga ah. Marka taasna waxaan rabaa inaad niyeystaaniin, waayo waxaa la leeyahay: "Man dalaba alculaa sahira layaal." Qof alla iyo qofkii doonaya inuu meel sare gaaro cayaar ku gaari maayo, habeenne ayuu soo jeedayaa.